Waa meesha Ilaahay uu lahaa xadiis alqudsi: yu'diinii ibnu aadama walam yakun lahu dalika yasubu dahr wa ana dahru alamru biyadii uqallibu leyla wannahaar baa Ilahay yidhi. Ina Aadan baa idhibaya, oo sidee ina Aadan ii dhibaya? Zamankay aflagaadaynayaan baa Ilaahay yidhi. Zamanka markay aflagaadeeyaanna amarku anigu gacantayda ku jiraaye, zaman maaha waxa waxba bedilaye, aniga ayaa xaalaadka bini aadamka la soo darsaaya, anigaa keenayoo bedilaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka haflagaadayn, zamanku waa Ilaahay, zamanku waayo waa Allah. Dadka inta badan haddaad waraysato wakhtigaasay wada haystaan. Wuxuu leeyahay wakhtigaa sidaa ii galay, wakhtigaa halkaa ii dhigay, wakhtigaa iga jeestay, ree hebel wakhtigaa la haya maanta waa wakhtigoogii, wakhtigaa ii kaa qabtay. War ma yidhahdaan? Yasubu dahr, zamankay aflagaadayn. Ilaahay baa zamankuu caayaya, zaman meesha ma jire, amarkuu xaggaygu ka imanaya baa Ilaahay yidhi. Oo wixii xaalaad inala soo darsaaya, axwaal inagu imanaysa, anaa keenaya, zamanku ma keena baa Ilaahay yidhi, anaa keenaya. Abaar hadday timaadda Ilaahay baa qadaray, barwaaqa hadday dhacdana Ilaahay baa qadaray, meel hadday gubata Ilaahay baa qadaray, dad hadday caydhoobaan Ilaahay baa u qadaray, dad hadday maalqabeeno noqdaan Ilaahay baa maalqabeennada ka dhigay. Xaalaad adiga isku nisbee wixii dhibaato kugula soo darista, adu isku nisbee, laakiin waxaad ogaataa shar iyo khayr waxa uu ka imanaya waa xagga Ilaahay.